Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena shareecadii bulshada oo maalin kasta oo talaada idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel magaalada London saacadan oo kale. Barnaamijkaasoo mar kasta aan ku falanqeyno mowduuc aan isleenahay ummaddu waxay baahi u qabtaa inay wax ka ogaato. Kulligeenba yani ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa ummad muslimiin ah. Marka waxaa jira hadal aada u qurux badan oo laga soo guuriyey Sheekh Ibnu Qayim Aljawsi oo uu yidhi: laa ilaaha ila allahu, yani kelimada tawxiidka ee laa ilaaha ila allahu, lahaa qalbun wa qaalibun. Waxay leedahay buu yihi qalbi iyo qaalib. Qaalibku waxa weeyaan muuqaal bay leedahay, qalbiguna waa dee muuqaalkaas gudaha ku jira. Qofka bini aadanka ah wuxuu ka kooban yahay jidhka iyo qalbigaas. Qalbiga markaa macnaha ayay nolosha iyo wax walba ku socotaa oo muhim ah. Jidhkaana mataqaanaa waxa weeyaan hadduuna dee qalbi jirin ma soconayo. Marka sidaasoo kale wey laa ilaha ila allahu. Marka wuxuu yihi laa ilaaha ila allahu muuqaalkeedu waa barashada la baranhayo, qalbiga ay leedahayna waa camalfalka lagu camalfalayo, ayuu yidhi Ibnu Qayim Aljawsi. Marka markii laga hadlo muuqaalka guud ee laa ilaha ila allahu ee la xiriira xagga cilmiga iyo barashada, waxaa u siman qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ahba. Qofka gaalka ah ee muslimka aan ahayn laa ilaaha ila allahu cilmi ahaan wuu u baran karaa. Waxaad arkaysaa sidaa daraaddeed kuwo badan oo mataqaanaa mustashriqiin la yidhaahdo oo gaalo ah oo ka baxay kuliyaadka mataqaanaa usuuludiin ka baxay iyo kuliyaadka qaarkood ilaahiyaadka ku magacaabaan oo mataqaanaa aada u yaqaana arrinta mataqaana laa ilaha illa allahu cilmigeeda garanhayo oo bartay, oo gaalo oo badan baa jiro, xataa qaarkood ay buug ka qoreen, mustashriqiin baa la yidhahda. Waxaa marka qalbiga laa ilaaha ila allahu ay leedahay qalbiga ah waa ku dhaqanka waxa ay keenayso laa ilaaha ila allahu inuu qofku ku camal falo oo ku dhaqmo. Middaa weeyaan qalbiga laa ilaaha ila allahu ay leedahay. Midaasaana mataqaana asalka dhabta ah oo inay mataqaana qofku wixii laa ilaha illa ay keenaysay uu ku dhaqmo, sida ay samayn jireen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu. Mar alla markuu Ilaahay subxaana watacaala aayad kusoo dejiyo ama Qur-aan kusoo dego, inagu meesha aan ka xifdino ama ka barano, iyagu way ku camalfalayeen ilaa ay ku camalfalaan ay ku dhaqmaan oo aayaddaas iyo waxay sheegaysa ay qaataan, mayna ka gudbi jirin. Marka barnaamijkeena maanta marka waxaan kaga hadlaynaa, maadaama nahay ummad muslimiina, islaamkiina inaan ku camal fallo oon ku dhaqana loo baahan yahay, oo laa ilaha ila allahu dee camalfal ay tahay qalbigeeda, oo haddii qofku uun camalfalka la iman qalbigii uu ka maqan yahay, taasna macnaheed ay tahay la mid tahay wax meydaho aan jirin oo kale. Sidee baanu looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu u fahmo fiqigiisa ama diintiisa u fahmo, oo waxyaalaha waajibaadka Allah uu saaray subxaanahu watacaala inuu u barto oo cilmina uu u guto, dhaqanna looga helo oo la yimaado? Midaas ayaan maanta mataqaanaa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaa nala jooga stuudiyaha Somali Channel magaalada London Sheekh Cabdicasiis Aadam Xasan oo ah imaam ka mid a a'imada masaajidka ku yaala Old Country Road magaalada London. Kusoo dhowo, Sheekh Cabdicasiis.
Waan dhawahay, maasha Allah, jazaak Allah khayr, waan dhawahay.
Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr.
Sheekh Cabdicasiis, haddii aad fiiriso yani hadalkan waa hadal weyn oo Ibnu Qayim hadda uu ka dhawaajiyey, uu leeyahay qalbiga ay laa ilaha illahu leedahay waa camalka qofku uu sameynaya, ku camalfalka weeyaan. Waana midda macnaha muslimiinta ka soocaysa dadka kale, oo cilmigii waa la wada geli karaa. Marka seebaad is odhan kartaa marka qofka muslimka ahi camalfalkii ka hor maxaa looga baahan yahay? Masalan qofku wuxuusan fahansaneyn oo uusan aqoonin ma ku dhaqmi karaa sideedaba horta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Haddaan u guda galno toos su-aasha iyada ah, way adag tahay qofku inuu si saxa ugu dhaqmo wuxuuna fahansanayn. Haddii uu ku dhaqan is yidhaahana, waxay u badan tahay inuu intuu saxayo iyo intuu qaldayo ay badnaato. Hadduuna indhahba ka tuurin oo mataqaanaa muxuu ahaa uuna kuba dhicinba, wanaaggii uu sameyn lahaa wanaag ka weyn. Marka way adag tahay inuu qofku si saxa ugu dhaqmo ama uu ficil ugu bedelo arrin ay ka daahan tahay muxuu ahaa fahamkeegii iyo aqoonteedii, aad bay u adag tahay. Marka waa lagama maarmaan inuu qofku marka hore arrinta iyada ah faham u yeesho, waana sababta keentay mataqaanaa marka islaamka la fiiriyo waxa la yidhaha alfiqh, oo macnaheedu iyadoo kooban haddii luq ahaan la fasiro uu noqonayo alfahm, in wixii la fahmo horta.
In la fahmo muxuu ka kooban yahay, muxuu rabaa, sidee loo sameynaya, qaabka goorma la sameynaya, waxyaabahaas oo dhan. Sidaa awgeed ba culamadu waxay qeexeen muxuu ahaa fiqhu muxuu yahay. Luqa ahaanna waa u qeexan yahay, istilaax ahaan ama terminology ahaanna wuu u qeexnaanayaa. Xataa qur-aanka isagoo luqa ahaan wuxuu kusoo arooray markuu Ilahay leeyahay, walakin famaa lihaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan fi suurati الnisaa, macnaa laa yafhamuun. Nuxurkii iyo macnihii iyo mataqaanaa qur'aanku dhambaalkii u siday iyo weynida Ilaah iyo kownkan bay weli ka daahan yahay mataqaanaa muxuu ahaa aqoontii qalbiga ee ahayd inay ku gartaan Ilaahi subxaanahu watacaala. Xadiid xataa Nebi sal slam uu tilmaamayo wuxuu ahaa salaada maalan jumcadoo kale inuu dheereeyo imaamku, khudbadiisuna ay koobato, waxay tilmaan u tahay fahamkiisa, yacnihii inuu fahm gun dheeroo mataqaana qoto dheer uu leeyahay ayay ka mid tahay. Marka way lagama maarmaan inuu qofka muslimka u yeesho arrimo fara badan oo diintiisa ka mid ah oo uu laga rabo inuu sameeyo ama uu rabo Ilahay inuu ugu dhowaado, inuu faham kaga yeesho waa laga maarmaan.
Marka Sheekh Cabdicasiis, markaad fiiriso qaabkii manhajkii ay u qoreen culimmadii islaamka wax u qoreen, gaar ahaan xagga fiqiga markaa fiiriso, afar baab baa loo qeybiyaa oo culimada fiqiga qeybta ugu horeysa waxaa la yidhaha cibaadado. Waxa weeyaan waa kan habeynhaya ee nidaaminaya addoommada iyo Ilaahay wixii ka dhexeeyey, waxyaalaha Ilahay inagu waajibiyey waxaas. Midna waxaa la yidhaha fiqu lmucaamalaat, oo waa kan dadka dhexdiisa u dhaqmayaan iyo waxaas mataqaana isagana habeynaya. Midna waa fiqiga mataqaanaa usartii qoyska oo dadku say isu guursanayaan ee u badan ee u tarmayaan ayuu nidaaminaya. Midna waa fiqul jinaayaada, waa kan ugu dambeeya oo dadku dee markay islaayaan ama dagaalamaan sidii loo kala saari lahaa. Marka shareecada islaamku waa mutakaamil dhammaystiran. Marka markaad fiiriso xagga cibaadaadka, markaad fiiriso, maxaa is odhan kartaa qofka muslimka ah waxyaalaha Ilaahay uu ku waajibiyey cibaadaadka la xiriira ee isaga Alla ka dhaxaysa waa looga baahan yahay inuu barto? Suurtagal ma tahay qofku wuxuuse aqoonin inuu la yimaado camal ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cibaadada saad u qaybisay fiqiga, inta badan culamadu saasay u qaybiyaan. Waxaana ugu horeeya oo qofka muslimka ah lafdhabar u ah dhaqankiisa, habdhaqankiisa, fiqhu lcibaadaat. Sababta waa fiqiga la rabo inuu maalin kasta ama saacad kasta uu la yimaado, oo kaasoo xadidaya xidhiirka isaga Ilaahay ka dhexeeya, oo keensanaysa xataa cibaadaadka uu samaynayaay ma noqonayaan kuwa Ilaah raalli ka yaho oo aqbalayo, mise waxay noqonayaan kuwa garab marsan jidka. Saa ogeed xataa culamadu waxay dhahaan camalka in la aqbalo laba shardi baa aasaas u ah. Ka koowaad oo ah alikhlaas, inuu qofkani mataqaanaa muxuu ahaa waxan uu Ilaahay dartii u sameynayo, ay tahay hadafka u dambeeyay Ilaahay inuu raali geliyo, Ilaahay ugu dhowaado, si uu Ilahay naxariistiisa u helo, caradiisa uga fogaado, Ilaahayna u jeclaado. Ka labaadna inay tahay alitibaac, qofkani inuu raaco sidii la rabay in camalka loo sameeyo, oo ah nabigeenu sala Allahu alay wasalam qaabkii uu noogu tilmaamay iyo uu noo baray, iyo salafu saalix iyo saxaabadii iyo mataqaanaa culamadii islaamka muxuu ahaa kaalinta weyn ka soo qaatay. Saas marka labadaas haddii qofku uu isla helo, camalkiisu waxay u badan tahay Ilahi subxana wa tacala agtiisa inuu muxuu ahaa noqdo mid rajo weyn uu ka qabo inuu ka aqbalo. Marka qofka muslimka cibaadaadka markay timaado, waxyaabaha aasaasiga waxaa ka mid ah inuu cibaadaadkii barto, oo maalan dahaaradii ugu horeyso inuu barto, sababto waa wax yoomi, maalin kasta cid ma weydiin karo. Waxaa taa soo raac marka salawaadkii baa soo raacay. Marka waxaa cibaadaadkii dheliga loo sameynaya oo dhan qofkii muslimkii inuu barto wixii kaga waajiba waa waajibka saaran. Weliba marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku noqdo fardu cayn, sababtoo waxa weeyaan maalin kastoo la imanayaa, hadduu fahamkeega iyo aqoonteeda yeelan waayana camalkiisa ma ansaxayo. Baynamaa laga yaaba fiqhi mucaamalaadka, mathalan hadduu baayac mushtari yahay, waxaa laga yaabaa inuu zakada goorta uu bixinayo uun laga rabo inuu barto zakada waxay tahay iyo ama maxaa xaaraana ama maxaa xalaala, masaa'il mucayana laga yaabaa in mataqaana waajib u noqto inuu aad u barto oo majaalka uu ku jira ah. Laakiin cibaadadii lafdhabar bay u tahay. Marka waa kow inuu mataqaanaa muxuu ahaa fahamkaga yeesho, aqoonteeda yeesho. Qofkii markaa dadka labay noqonayaan: qof isagu caalimoo cilmigii yaqaana ama taalib cilmiga cilmigii baranaya oo jidkiisii haya, iyo qof isagu muxuu ahaa madhab mucayana. Sababta culamadu markay ijtihaadeen xataa masaa-isha cibaadaadka, waxaa laga yaabaa inay ku salaysan yihiin muxuu ahaa fuqahada madaahibtooda iyo aaraadooda. Taasi marka waxay keenaysaa qofkii isagu aan nusuusta intuu la falgalo oo uu la tacaalo aan isagu fahmi karin, aan isku keeni karin, aan iswaafajin karin, waxaa qasab ku noqonaysa marka inuu madhab mucayana uu dabagalo si uu mataqaana cibaadadiisii Tashwiishka iyo ma taqaannaa shakiga iyo muranka iyo waxyaabahaas oo dhan uga ilaashado. Qofki isagu awoodda u leh muxuu ahaa uu nusuusta ku eegi karo iyo fuqahada aaraadeeda uu ku eegi karo, ku shaandhayn karana, isagana waxaa waajibka inuu ma taqaannaa maslagaas hijidkaas uu qaado.
Oo meesha uu ma taqaannaa is yidhaahdo nasku.
Nasku wuu awood badan yahay marka isagu uu muxuu ahaa raajaxaadeeda iyo ma taqaannaa juhdigeega uu raadiyo, shaqo badanna u baahan tahay.
Marka ma oran kartaa marka macnaha marka Soomaalida fiiriso, Soomaalidu waxay ahaayeen dadka caamada fiqiga Shaaficiga loo akhrin jiray, Safiinatu Salaadka iyo Abu Shujaac iyo mutuuntaasa loo akhrin jiray. Marka qaabkaasoo kale, marka ninkii isagu aan awood u lahayn inuu cilmigii aada u barto oo dhex galo oo uu gaaro darajo isagu uu markaa nusuustii fahmay iyo waxay leedahay, waxaa looga baahan yahay soo maha inuu raaco culummada lagu kalsoon yahay, aimada iyo mataqaana fuqaada waxay qoreen inuu raaco oo barto. Taasaa looga baahan lafta inuu barta looga baahan yahay soo.
Taasaa muxuu ahaa laga rabaa isaga, waa inuu barta. Maalan inagu Soomaali markaan nahay, madhabkeenu waa Shaafici. Markaa quruun ka quruun islaamku siduu inoo soo gaadhay ama madaahibtu ma taqaannaa, waxaan nahay ummad madhabka Shaaficiga ictimaada, hadday tahay cibaadaadka iyo hadday tahay ma taqaannaa arrimaha kaleba. Marka qofka maalan Soomaaliga oo kale waa inuu bartaa masaa-isha la xidhiidha maalan cibaadada, fiqiga Shaaficiga inuu barto weeye, usuusha fiqiga Shaaficiga inuu barto weeye, si uu marka cibaadadiisii calaa bayinatin, si mataqaana basiire iyo mataqaana caddaana oon mugdi ku jirin cibaadadii u guto. Sababta waxaa keenaysa hadhowtole hadduuna aqoontaas aasaasiga ah uuna haysanin, waxaa laga yaabaa inuu hadhow aaraa kala duwan ama fuqaha ra'yigoo kala duwan oo midba dhinac ka duulaysa inuu qofka cibaadadiisa xataa waswaas iyo shaki geliso, oo qofka cibaadadiisa kalsoonida xataa ay ka lunta ah inuu si kalsooni u cibaadaysto. Marka qofkaasoo kale isagu aan gaarin darajatu nadar, waxay culamadu yidhahaan inuu qofku nusuusta eego oo uu kala rajaxo, waa inuu mataqaana maslagaas ama dariiqaas inuu maro. Marka inagoo kale waa in fiqiga Shaaficiga la baraa. Innaga waxa garan karta safiina salaadka oo kale baa dadka aasaas u ahaa in la baro ilaa iyo mataqaana waxay ka sii sarreeya. Taas marka qofku waxay u qeexaysay inuu si saxa cibaadadiisa u guto. Maxaa weysadii maxay ku ansaxaysaa, weysadii maxaa jebinaya, salaadii maxay ku ansaxaysaa, maxaa jebinaya, salaadii maxaa la qiraa'adii maxaa la akhriyayaa, faatixadii sida loo akhriyayaa, faatixadii shuruudeedii maxay tahay, haddii faatixada mataqaana shuruudeeda laga tago salaadda ma jabaysaa mise ma jabayso. Waxyaabahaas oo dhan bay ahayd wixii qofka la barayay mataqaana aasaaska u ahaa. Qofka marka intaa bartana cibaadadii wuxuu ku gudan karaa kalsooni iyo deganaanshu ku gudan karaa.
Marka ma oran kartaa waxaaba horta muhimaba in qofka muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, qofku inuu barto inay dhici karto hal mas'alo oo xataa cibaadaadka la xiriira qaarkood inay jiraan aragtiyo kala duwan oo fuqahadu ay qaateen, oo isagu hadduu ma taqaannaa dee Shaaficiyu meesha tiri u maro, inay dhici karto mid kale oo madhab kale qabo oo meel kale mara. Marka inay taa dhib lahayn oo aynan khilaaf ahayn oo aynan abuurin buuq iyo wax saa in dadka u fahmaan, ma taa ma loo iftimin karaa?
Ha, taas mas'uuliyaddaas waa mas'uuliyad saaran dadka culummada ee islaamka dadka baraya, sababto ammaanada cilmiga xataa keenaysa mas'ale mucayan markaad ka hadlayso, mas'aladaas culammadu ama fuqahadu, haddaan hadda fuqahada ku koobnaano, fuqahadu nusuusta iyo aaraada ay ka qabaan ay ku kala tageen, in la soo jamciyo la soo ururiyo. Qofka hadduu caalimi ra'yi rajixi karaa, laakiin qofki muslimka xataa caadigii inuu ogaado mas'ale xataa cibaadada ka mida, hadduu isagu maalan Shaafici yahay, inuu madhabka Xanafiga ah isla mas'aladaas uu ra'yi kale ka qabo ama ay ku kala duwan yihiin. Maalan haddaan tusaale soo qaadano, faatixada inay tahay muxuu akhrinteeda waa laga wada siman yahay. Laakiin faatixadii waxa weeyaan muxuu ahaa markuu qofkii keligii tukanayo iyo markuu imaam ku xidhan yahay, waxaa imaanaysa ma taqaannaa muxuu ahaa fuqahada qaarkood way ku kala duwanaanayaan. Haddaan soo dhaweyno maalan basmalada oo kale, bismi illahi raxmaan raxiim, faatixada ma ka mid baa mise ka mid maaha, waa lagu kala duwan yahay. Fiqiga Shaafici Ciise basmalada waxay ka mid tahay faatixada, walaqad aataynaaka sabca min almathaniya waalqur'aan alcadiim.
Walqur'aan.
Haddii markaa laga saaro mataqaana basmaladii, faatixadii 7 noqon mayso, 6 bay noqoni. Marka ayagoo adilo caynkaasa daliishanaya ba waxay leeyihiin waxay ka mid tahay faatixadii, faatixadina waa rukni ka mid ah arkaantii salaada. Idan haddaad markaa faatixadii oo wax ka dhiman yihiin aad salaadii ku tukato, salaadaadii rukni ka mid ah dhaawacan, haddii rukni dhaawacan salaadii ma ansaxayso. Taasi waa taas. Marka maalan kor u qaaditaanka faatixada lafteeda, maadaama faatixada ay aayad ka mid ah tahay muxuu basmaladii, maadaama aayad ka mid ah faatixada ay tahay, oo hadda sidaan soo tilmaana ay tahay aayad toddobada aayada faatixada ka mid ay tahay, idan iyada markaa sida aayadihii kale loo akhriyayo in loo akhriyo ayaa idna imanaysa.
Marka warka ficil Shaafici ay qabaan xataa basmalada mataqaana waxa weeyaan in muxuu ahaa la akhriyo jahrana loo akhriyo sida faatixada inteeda kaleba loo akhriyayo.
Salaadaha jahriga ah yani.
Dabcan salaadaha jahriga taasi mataqaana waa mas'alo badiihiya. Baynama mataqaana waxa weeyaan fuqahada kale ay kaga aragti duwanaan karaan, oo xataa inaga ka Fiqi Shaafiga xataa haddaad ma'muum tahay ood imaamka ku daba tukanayso, faatixadii inaad akhrido waa lagaa rabaa. Faatixadii ilaa inaad ka soo gaadho imaamka oo rukuucaya ood la rukuucdo, xiina idin imaamka kaa xambaaraya. Laakiin haddii aad imaamka oo taagan soo gaadho, faatixadii inaad akhrido wixii aad ka akhrin karto, haddaad dhammayn kartana aad dhamayso. Baynamaa hadda axnaafta oo kale waxa weeyaan qiraa'atu imaami qiraa'atu lilma'muum, ay adila caynkaas mataqaana oo markaa qofkii ma'muumka ahaa inuu faatixadii akhriyaba ayna u arag mataqaana inay tahay muxuu ahaa mas'alo daruuriya oo muxuu ahaa salaadiisa wax u dhimaysa.
Marka imaamkaa ka xambaarayo oo ka qaaday
Imaamka ka xambaaraya. Iyo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun, nusuus caynkaasa in la dhegeysto qur'aanka imaamku akhriyaya, ha, in la dhegeysto
qur'aankaas in la dhegeysto, baynamaa ay shaaficiyada leeyihiin qur'aanku waa khudbada jimcada, marka halkaas ay
ha. Marka fahamka caynkaas culamada nusuusta ay ka soo saareen baa mararka qaarkood mas'aladii keli haata aaraa kala duwan ay imanaysa. Marka qofku hadduu arrimaha ogaado, xasaasiyad kuma abuurayso iyo mataqaanaa jahwarar kuma abuurayso. Tiisuna inay adilo ku dhisan tahay ayuu og yahay, ta kalena adilo ku dhisan tahay, saasuu markaa ku cibaadaysanaya.
marka haddaan fiirino hadda bulshadeena Soomaalida aan fiirino hadda masaa-ishan la xiriira xagga fiqiga weliba cibaadaadka oo kale, waxaad arkaysaa in markii aad fiiriso safiino tusaale kutubta aan soo akhrinay, faatixada oo kale markii bismillahi raxmaan raxiim kor loo qaadayo salaada jahriga ah, salaada subax oo kale in la qunuudayo, qunuud lala imanayo, in ma taqaannaa markii mararka qaarkood niyadda lagu dhawaaqayo oo dadka qaarkii usalli dhawaaqa iyo dhawaaq la'aanta. Marka masaa-isha noocaas ah marka oo la xiriira fiqiga oo madhabkan ah waa masaa'il Fiqi ah soo maaha, oo qofka ma taqaannaa hadduu madhabka wuxuu ka akhriyo uu raacayo, ayna qasab ku ahayn in ma taqaannaa uu madhab kale lagu qasbo inuu raaco. Marka taasoo kale maxaad
Masaa'ishaas waa masaa'il fiqhiya, waana mukhtalaf calayha, oo imikana qunuudka oo kale salaada subax calaa madhab ashaaficiya waa sunna mu'akada, oo qofka xataa hadduu ka tago sujuudu sahwi keensanaysa, iyadoo ma taqaannaa nusuus ay soo warinayaan oy soo sardinayaan nebigu inuu sal slam muxuu ahaa qunuuday maqrib iyo ma taqaannaa muxuu ahaa iyo salaada subaxba inuu qunuuday. Adilo kale oo ma taqaannaa iyaguna muxuu ahaa aan qunuudka qabin baa jira. Marka masaa'ishaas masaa'il fiqhiya, marka laa inkaara fiiha. Mathalan qofka shaaficiga ah hadduu dhahdo calaa madhab shaaficiya waa inaan qunuudki la imaadaa oo sidaa ku qanacsan yahay, fahuwa muxiqun, wuu sax buu ku taagan yahay, waa inuu qunuudaa, cibaadadiisa ku gutaa. Haddii uu markaa la kulmo qof kale isagu madhabkiisa ka duwan, weliba gaar ahaan Soomaalida markay u soo baxeen qurbaha, waxay arkeen muslimiin kale oo mataqaanaa qaarkood Maalikiye yihiin, qaarkood Axnaaf yihiin, qaarkood Xanaabile yihiin, oo ka duwan waxyaabihii ma taqaannaa ay muxuu ahaa ay la soo qabatimeen. Dadka qaarkood xataa isweydiinayaan maxaa isbedelay, ma taqaannaa waxa weeyaan anigu saasaan markaan Soomaaliya joogay samayn jirnay, saasaan yeeli jirnay, saasaan u tukan jirnay, kan saasaan loogu tukanaya, takbiirta saasaan akhrin jirnay, sanaa loo akhriyaa.
ciidda saasaan u tukan jiray.
Dad badan ay jahwareer ku keentay. Laakiin qofka haddii si sahlan loogu sheego inay aaraa fiqigo kala duwan jirto, mid kastana uu nusuus ku qotomo, leanna culammadu waxa weeyaan ijtihaadkoogu wuxuu ahaa mid ku qotoma xaqiiqada dhabta ee u dhow mataqaana sawaabka inay raadiyaan. Walidalik hadduu asiibana falahu ajraan, hadduu gara marana falahu ajrun waaxid. Mar kastaba marka caalimka mataqaana darajadiisu taagan yahay.
Marka waa saacsanaanta marka waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu waasiciyey
Waana naxariis Ilaahay, naxariis Ilaahay bay ka mid tahay fahamka caynkaas ee saa u ballaaran. Laakiin masalada insaa loo fahmaa. Marka qofkii weliba isagu aan islaamka aqoon dheerada u lahayn oo muqallid ah oo madhab raacaya, si uu u dhowrto cibaadadiisa ma taqaannaa waswaaska iyo tashwiishka u ilaaliyo, madhabka caamka ee meesha uu ku nool yahay ka ma taqaannaa haalibka inuu ictimaado waa wax aad u fiican oo aad u wanaagsan.
dadkoo dhan cilmi dhagoodka xataa ay ku barteen yani
Cilmi dhigo ay ku barteena mataqaana caamadu barteena masaajida laga akhriyay, dadku mataqaana ay jadka jad mataqaana soo akhrisanayeen manhajkiisa iyo mataqaana usuushiisa ay soo baranayeen, waa wax wanaagsan. Sababta waxay dhowraysa, waxa laga yaabaa intii masaajidka uu tukanaysayba haddii shariibo madhab haysato buuq iyo qayla ka dhalanay.
salaadihii bay kala
Marka salaadii baa laga yaabaa in lagu tukan waayo mataqaana si naxariis iyo walaalnimo iyo khushuuc lagu tukan waayo ayaa laga yaabaa inay ka dhalato mas'alo fiqhiya oo farciya oo laga yaabo xataa in culummadu ay ku kala duwan yihiin, ay ku kala tageen.
hadda markii oo aan masalada aan yar dul istaagno, weliba gaar ahaan qunuudka oo kale, waxaa la sheegaa Imaam Shaafici wuxuu Sheekh u ahaa Axmed, Imaam Axmed bin Xambal. Marka labada aragti way ku kala duwanayeen.
Marka markuu laakiin midba imaam yahay, dee ka kale wuxuu sameeyo ku raacay. Marka fahamka noocaasa dadka sidee lagu gaarsiin karaa kula tahay? Meel ma dadka qaarkii ay gaarsiiyeen dadkii anigu waxaan idin sheegay unbaa diin ah ama taasaa diin ah, wax kaloo dhan waa khalad. Aragtida noocaas oo kale ah sidee loogu hortegi karaa oo dadka loo gaarsiin karaa waa sacsanaanta diinta iyo ma taqaannaa fahamku inuu waasac yahay markaa Soomaalida fiiriso?
Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah nebigu sala allah slam uu tilmaamay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Yacnihii labada imaam ee ajillada ah waxaa u caddayd oo ma taqaannaa una mugdi kaga jirin inay labaduba adilo cuskanayaan. Walidaalik Imaam Shaafici oo ku qanacsan in fajarka la qunuudo, isaguna qunuuda, markuu Imaam Axmed uu imaam yahay tiisi u raaci, markuu Imaam Shaafici mataqaana imaam yahayna Imaam Axmed tiisi u raacay. Marka mid mid ku inkaraya ma laha, sababtoo labaduba waxay og yihiin inay laba ra'yi oo nusuus ay u adeegsanay ay ku qotomiyeen ay adeegsanayaan. Dhibta marka xagga ka imanaysaa innaga ina haysato waxay ka imanaysaa markaad ra'yi ka dhigto nas, ra'yi fiqiya markaad ka dhigto inuu yahay ka kala haatee saxda ah, aaraadii kale fuqahadana aad ka dhigto kuwa ka liito oo ka hooseeya, laga yaabo mararka qaar xataa inay ka adilo wey ma taqaannaa ka adiladoodu ay ka xoog badan tahay, ka culus tahay. Marka waxa waajibkaas uu saaran yahay qofka dadka risaaladan iyo dhambaalka Ilaahay gaarsiinayay waa inuu fuqahada aaraa'deedu sida ay mataqaana ugu kala duwanaayeen ee sicada lahayd inuu u gaarsiiyo, u gudbiyo. Haddii marka isagu uu ra'yi mucayana oo gaara uu arkay inuu ka xoog weyn yahay ra'yiga kale, si cilmiyeysan buu ugu qancin karaa ma taqaannaa muxuu ahaa dadka kale. Laakiin markasta dadka caamada ah ee guud ee sawaadul acdamka ah waxa weeyaan in si qunyar socda oo mataqaana naxariiso ku jirto oon tashwiish ka gelinaynin in islaamkii dhambaalkii loo gaarsiiyo, si aynagii u wareerin cibaadadoodii iyo diintoodiina mataqaana aan looga fitnayn.
Marka aan fiirino Soomaalideenna, waayahan dambe waxaa batay dadkii macnaha aqoonta diinta macnaha sheeganaya oo ama inay fahmeen oo marka qaarkood dhahayaba ma taqaannaa madaahib ma jirtaba, aniga waxaan la xiriirayaaba salaf asalkii baan aadi. Marka taa fiiriso, culummadu markay arrintaa fiiriyaan, maxaa looga baahan yahay qofka dawaabidda looga baahan yahay? Maxay tahay qofka raba inuu fahmo fiqiga waxyaalaha in looga baahan yahay ee culummadu ay sheegaan maxaa ka mid ah oo dhihi karto qofkii haddii dawaabiddaa laga helo mustawi buu joogaaba uu xataa isagu uu wax ku kala garan karo, si qof kasta uu fiiriya in laga helay in kale markaad macnaha miisaanka saarto?
Waa su'aal runtii aada u muhiima oo aada u qoto dheer. Mathalan qofku markuu ku andacoonayo inuuna wax fiqhiya jirin oo sunnada iyo qur'aanka toos u aadayo, waxaa markaa kaaga muuqanaysa ka dhadhansanaysaa inuu isaga laftiisa uu rabo fahamkiisa inuu faham kale ku bedelo, ama fiqi isagu hadda uu rabo inuu from zero ka soo bilaabo, inuu rabo mataqaana inuu muxuu ahaa hadda unko oo uu la yimaado. Waqtigii qur'aanku uu soo degayay iyo asbaabuhu ku soo degay iyo maxaa nusuusta nasakhan iyo maxaa nasakhnayn iyo maxay kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa maba joogin ama aalaadkii muxuu ahaa lagu helayo lafteedii ma haysto. Waxaa dhici karta xataa asaasiyaadka lafdhabarta oo luqada xataa carabiga ah oo iyo lafteedu mataqaana cilmi ballaarana inuu qofku mataqaana mustawe makansiin kara xataa inuu naska ma taqaannaa amase uu kala saari karo fahamkeegaba una iskaba dhaaf aaliyaadka kale ee ma taqaannaa muxuu ahaa. Marka culamadu markay arrintaas ka hadlayaan, waxaa la odhan karaa qodobada badan bay tiriyeen. Haddaan qaarkood soo qaadano, mathalan mas'ala mucayana ama su'aal mucayana ama arrin mucayana ayaa la rabaa in laga hadlo oo meel la saaro. Idan qofku waa inuu awood u leeyahay inuu soo ururin karo, uu meel iskugu keeni karo nusuusta ku soo aroortay mas'aladaas, uuna awood u leeyahay inuu ka dhalaalin karo xukunka ka soo baxaya. Ila nusuusta waxaan ognahay axaadiista rasuulka sal ly slam iyo qur'aanku isma burinayaan, qur'aankuna qur'aanka ma burinayo, axaadiistuna axaadiista ma burinayso. Waxaa laga yaabaa laba nas oo daahirkoogu marka saa uu qofku isha ugu dhifto ugu muuqata, qofkan islaamka aqoon dheer u lahayn ugu muuqata inay isburinayaan. Haddii mas'aladaas nusuusta ku soo aroortay inta weel laiskugu keeno kadibna la gorfeeyo, hadday tahay sanadkeega iyo hadday tahay ma taqaannaa macnaheega iyo hadday tahay xaggii luqada xataa lafteeda, qofkaas wuxuu fahmayaa inay ma taqaannaa isdhamaystirayaan oo isbuuxinayaan. Taasi marka waa mid mas'alada adiladeedii in la keeno. Xadiid kale hata waxaa laga yaaba inuu leeyahay riwaayado kala duwan. Marka haddana anigu riwaayad ka mid ah xadiidkii la boodon qaato oo riwaayadkii kale aanan warba ka haynba, idan wax badan baa indhaha ka tuuri.
Marka waa inaan xadiidka riwaayadihiisa kala duwan iyo siiqooyinka uu ku kala yimid waa inaan soo ururiyaa oo meel uu qofki iskugu keeni karaa uu awooddaas cilmiyeed uu qofkay leeyahay oo uu kasbaday. Ka saddexaad waxaa la odhan karaa qofkani inuu awood u leeyahay cilmiyeed inuu ku dadaali karo ama uu soo saari karo daliilka caafimaad qabkiisa, hadday tahay xagga matnigiisa iyo hadday tahay mataqaana xagga muxuu ahaa sanadkiisaba, isagoo mataqaanaa qawaaciddii culammadu ay u dejiyeen oo marka xadiidka mataqaanaa muxuu ahaa la shaandhaynayo isaga lafteeda aqoon iyo mataqaanaa macrifo u leh. Waa inuu qofku kala og yahay oo uu kala garan karo xadiidkani maqaacide caam buu ayuu sal u dhigayaa. Imanka xadiidka inama alacmaalu binniyaat, waxaad garan kartaa culayska uu leeyahay oo waxa laga soo dhigay acmaasha inay niye u baahan tahay, weysadii inay niye u baahan tahay, salaaddii inay niye u baahan tahay, soonka. Marka camal kastaba inuu niye u baahan yahay in horta la unko. Haddii niyada markaa la waayo camalkii caadi iska noqoni. Mise xadiidkani waaqaca mucayana oo marka ku koobnayd ama meel ku koobnayd buu ka hadlayaa. Nusuustii keebaa ah mataqaana mid mutlaqa oo furan oo macno caam sheegaya, keebaa muqayada oo nas kale uu soo xidhaya ama uu dabraya. Waa inuu qofkii waxyaabahaas oo dhan aaliyaadkaas waa inuu qofkii uu yeelan karaa oo kasban karaa. Wax kaloo ina ka mid ah qofkii inuu karti u leeyahay inuu hubsan karo nusuusta iyo axkaamta lafteeda sideebaa waaqica loogu dejinaya oo dadkii xukunkii loogu dejinaya dadkii mataqaanaa waxa weeyaan. Mathalan haddaan idhaaho qofkii mathalan dembi gala ama macsiyo gala, haddaan idhaaho mataqaana macsiyadaas qofkii dembi dhaaf ma laha oo loo dembi dhaafi maayo, anigoo ka fahmay muxuu ahaa nusuusta qaarkood, laakiin kuwo kale oo tilmaamaya inuu Ilaahay dembi kasta dhaafi karo waxaan ka ahayn qofkii shirki ku dhintay, in Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Ma duuna dalika liman yashaa.
Haddii markaa nusuusta caynkaas qur-aanka iyo sunnadaba leh, haddiinu qofkii uuna awooddeeda lahayn inuu wada fahmi karo isku keeni karo, idan waxaa laga yaabaa inuu xukun qaldan ama natiijo qaldan
De waxay la mid tahay ninkii toobadda ninka weydiiyay yidhi waa toobad malihid boqolka dilay gaari ha nusuustii kale ha.
toba ma lihid, because natiijo qaldan buu gaadhay isagoo mataqaana nusuustii kale aan ku laabanin oon soo ururin. Waxyaabahaas oo dhan baa u baahan qofka raba inuu dadka ama fatwo siiyo ama uuba yidhaaha waxaan gaaray waqti aan kala rajixi karo nusuusta, keebaa xoog weyn oo keebaa xoog yar oo keebaa daciif oo keebaa caynkanoo, waa inuu aaliyaadkaas marka hore uu kasbadaa uu la yimaado, waa laga maarmaan. Iyo kuwo kale oo badan oo culamadu ay tiriyeen.
Waxaan siin doonaa daawadayaasha qeyb badan, lakin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan markaan fiirino Soomaalideena madaaristii fiqiga oo kale. Waagi hore fiqigaa la daraasan jiray dadka, weliba dadka fuqahada ah ee fiqiga daraaseeya, waxyaalahan maaragtay fitanta iyo khilaafaadka iyo waxa mayna geli jirin, oo waasac buu fiqigoodu ahaa oo way kala socdeen. Marka ma is odhan kartaa hadda Soomaalida waxay u baahan tahay in boorka laga afo manhajkii kutubtii fiqiga la daraaseeyo oo dadka mataqaanaa wixii aragtiyadii kala duwanaa iyo fiqigu suu ahaa iyo sidii qiilalkii iyo wixii boorka laga afuufo? Waa laga yaabaa hal madhab gudihii inuu intaasoo ra'yi yeesho, xataa madhabka gudihiisa Shaaficiga gudaheeda laga yaabaa inuu intaasoo ra'yi kasoo dhex baxo mas'ale keliya.
Mas'alo kale haata.
Marka se mataqaana maxaad oran lahayd midaas adaad markaad fiirso?
Horta fiqiga in la daraaseeyo waa laga maarmaan, weliba in lagu daraaseeyo laab furan oo ballaadhan, sida ay culammaduba mataqaana hadda saan soo tilmaanay u daraaseyn jireen mataqaana. Ta kale fiqiga laftiisa usuul buu leeyahay oo waxaa arkaysaa culamada mataqaana ilaa usuul alfiqhi.
Usuul fiqi.
Ha, marka usuul alfiqiga laftiisa oo u baahan horta in la barto oo la daraaseeyo, oo fiqiga laftiisa aan ka hadlayno ee lagu kala aragti duwan yahay usuusha uu ku fadhiyo in mataqaana iyadoo lafteeda muxuu ahaa la barto oo la daraaseeyo oo mataqaana muxuu ahaa si fiican dadku ay u bartaan, kadibna fiqigii la barto. Waa si aad sheegayso xataa Imaam Shaafici waxaad arkaysaa marka qaarkood in la yidhaaho fiqhu alqadiim iyo fiqh aljadiid, markuu Ciraaq joogay, markuu Masar joogay, masaa'il fara badan mataqaana inuu muxuu ahaa ay ku kala duwan yihiin, naskiina isma bedelin, muxuu ahaa caalimkiina waa caalimkii uun, laakiin waxaa laga yaabaa waktiga iyo bii'adii uu ku noolaa iyo deegaankii uu ku noolaa iyo dadkii uu ku dhex noolaa iyo mataqaana culamadii kale uu la kulmay, waxyaa badan baa mataqaana muxuu ahaa qofka ku keeni karaa inuu muxuu ahaa dib u eega xataa mararka qaarkood aaraada fiqiga ee marka hore muxuu ahaa ku salay. Waxaa laga yaabaa nas marka hore aanan siba ugu caddayn inuu hadda mataqaana muxuu si kale ugu iftiimo oo mataqaana uu fahamkiisu si qoto dheer usii fahmo. Marka waa laga maarmaan in fiqigii la diraaseeyo oo la barto, cala alaqal xataa haddii alfiqh cala almadaahib alarbaca Ay dadku awood u wadaan in la wada barto fiqiga Shaaficiga, in xoogga la saaro oo horta isagii la fahmo. Sababta markaad fiqhi mucayana usuushiisa iyo fiqigiisa fahanto, markaas xataa waxaad awoodi kartaa inaad fuqahada kale kuwooda barbar dhigi karto. Haddaad keyga mataqaana aanad muxuu ahaa dadka intiisa badan aan si fiican loo barin amase mataqaana waxa weeyaan aan aad loo qotominin, way adag tahay mataqaanaa in si fiican loo fahmo. Haddaan hal xabo ku daro, waxa weeyaan waxaa imaanaysa oo marka qofkan arkaysaa qofka inuu mataqaanaa inuu galo muxuu ahaa waxa la dhahaa fadhataysi mathalan, oo masaa'il mucayana inuu fiqhi kastaba mas'ale ka soo qaato, tii isaga mataqaana marka hawadiisa cajabisa inuu soo qaato, dhaa mataqaana halkan Shaafici baa saa yidhi, halkan Aba Xaniifa saa yidhi, halkan Aba Malik baa saa yidhi, halkan Ibnu Xasmi baa saa yidhi, halkan mataqaana waxa weeyaan muxuu ahaa Axmed baa, Imaam Axmed baa saa yidhi.
Wuxuu kastoo aruursanaya
Marka waxaa laga yaabaa inuu soo urursadaba wuxuu isagu rabo oo yidhaha mataqaanaa anigu sidan baaba muxuu ahaa anfacaysaba.
wuxuu isagu rabo.
Laakiin hadduu qofku fiqhi mucayana uu xoogga saaro uu fahmo, waxaa u sahlanaanaysa inuu fuqahada kale maxay kaga duwan yihiin fiqigan uu fahmi karo.
Marka haddaan macnaha Soomaalideena ku noqono, waxyaalaha aad la yaabayso waxaa ka mid a markaad fiiriso culummada islaamka ee wax qore ee ka tegay buug kutubta, weliba gaar ahaan ragga muxadisiinta ah, waxay u badan yihiin markay inay Shaafici ahayn oo madhabka Imaam Shaafici bay ku abtirsanayaan. Haddaan kasoo qaadno Imaam Nawawi oo kale oo dee mataqaanaa wuxuu kitaab qoray, iyo Ibn Xajar Casqalaani oo kale oo mataqaanaa iyo culimo badan, baynamaa aad arkayso ragga culummada iyagoo haddana fiqiga Shaafici ah iyo masaa-isha qaarkood ku khilaafi jireen madhabka, oo uu isagu dee nin cilmi bartay oo darajo gaari weye yuu madhabkii ku garamarayaa oo qaadanayaa nas kale oo uu xoog badan yahay. Baynamaa aad arkayso Soomaalideena, aad arkayso qof laba warqadood aan qori karin markii qoraal la yidhaahdo, ama aan akhrin karin intaasoo kitaab, oo dhahaya aniga madhab ma rabo, aniga mataqaanaa la xiriiri wixii. Maxaa is oran kartaa amraadda ama noocaas oo kale ah ama qaabka noocaas oo kale ah way ugu wacan tahay, way u keentay ummadda Soomaalida? Ma waxaad dhihi kartaa maxaad markaad fiiriso Soomaali ahaan maxaad ku qiyaasi kartaa arrintaas?
Horta kow waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waxa lafdhabar u ah jahli, waxa lafdhabar u ah jahli, iyo waxaa kaloo iyadna meesha ku jirta waxa weeyaan alguruur. Qofkani wuu mataqaana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu waxa uu bartay ay kooban tahay oo weliba aad u kooban tahay, laakiin waxaa dhici kartaa inuu qofku iska laadlaadiyo culimo ajilo ah oo mataqaana waxa weeyaan looga markhaati kacay aqoonta iyo kartida iyo mataqaanaa muxuu ahaa mustawaha ay diinta ka gaadheen. Marka markuu qofku saas kale leeyahay, horta kow jahli waa ugu wacan, iyo inuuna abateed u haynin iyo karti una u haynin bal horta qofkan uu rabo mataqaana inuu fahmo fiqigiisa amase uu ka santaagayo inuu daraaseeyo fahmo. Hadda waxaa tilmaantay muxuu ahaa Imaam Nawawi, Imaam Axmed Xajar Casqalaani, oo isaguna saa sheegtay xataa masaa-isha qaarkood isagoo mad Shaaficiya Imaam Shaafici ku khilaafaya. Maxaa keenay? Fiqiga uu nisbe sheeganayay ayuu horta wuxuu yahay ogaaday oo mataqaanaa uu bisleeyey oo meel saaray, isagoo nusuustii kale iyo mataqaanaa fuqahadii ku daraaseynay. Taas marka waxay keentay inuu darajo gaadho ah inuu xataa qiimeyn karo masaa-isha qaarkood. Fiqiga Shaafici halkan mataqaanaa naska ma looga dhow yahay mise loogama dhowa, inuu qiimeyn karo isagoona ka bixin ixtiraamkii iyo mataqaanaa weyneyntii iyo xataa itibaaci lafteeda mataqaanaa muxuu ahaa manhajka. Marka barasho la'aan baa keenaysa mataqaanaa muxuu ahaa aan jilbaha loo dhiganaynin oon loo fadhiisanaynin in la barto nusuusta iyo fiqigii in la barto.
Daawadayaashaan siinaynaa fursad mataqaanaa insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay iska gaabiyaan TV-ga, telefoonka nagala socdaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofka ugu horeeya insha Allah. Asalaamu calaykum. Inta macnaha waxaa weeyaan mataqaanaa asalaamu calaykum. Waan ismaqli weynay qofkaas. Marka insha Allah inta haddii aan u noqono arrintan masaa-isha fiqiga oo kale, waxaan idhi fiqiga aragtidiisu way kala duwan tahay, waa lagu kala duwan yahay. Waxaan ognahay markii hadda laga hadlayo ummadda Soomaalida oo kale waa dad muslimiina, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa baarlamaankeeda amaba qolo kastaba markii la yihahdo dadku shareecada islaamka lagu dhaqaya, haddii la yihahdo shareecada islaamka oo lagu dhaqaya bulshadan oo fiqiga mucaamalaadka iyo habka tijaarada iyo dhaqanka iyo waxaas iyo fiqiga kale ee caqdiga iyo guurka iyo shuruudiisa iyo wixii la xidhiidha, ama kan yani jinaayaadka wixii la xidhiidha, haddii madhabka Shaaficiga laga dhigaba oo lagu qoro mataqaana inay ku dhaqmayso ummaddu, taa macnaheedu soo maaha islaamkii bay ku dhaqmayaan oo waxay mise waa?
Inta aan su-aasha ka jawaabin waxaan u noqonaynaa mataqaanaa lineka telefoonka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Isma maqlayno qofkan, waa ismaqli weynay. Asalaamu calaykum. Marka su-aashaas
Innaga Soomaali markaan nahay, muxuu ahaa, Soomaali dowlad baa ka burburtay iyo jiritaan iyo kiyaan baa ka burburay, marka wax kasta uu la burburay. Laakiin ummadaha mataqaanaa ay dowladahoogu dhisan yihiin oo mataqaanaa waxa weeyaan majlisul iftaagoogu dhisan yahay, dastuurkoogu mataqaanaa uu dhisan yahay, jaamacadahooga mataqaanaa ay dhisan yihiin, madaahib mucayana la ictimaadaa. Oo waxaa laga yaabaa hadduu wadanka badidiisu ay maalikiin yihiin, idan xataa muxuu ahaa madhab aliftaa fi hada albalad waxaa laga yaabaa inuu maaliki yahay. Waa laga yaabaa culimmadiisu inay masaa-isha qaarkood oo lagaga xoog baday madhabkooga meelo kale ka soo ka ictimaadi karaan.
Waan usoo asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magaca?
Walaal, Maryam baa la yidhaahda,
Maryan, xageed naga soo wacaysaa?
London walaal.
Haye, barnaamijka maxaad ku baran lahayd, Maryan?
Wallaahi horta barnaamijku waa barnaamij fiican, laakiin waxaan odhan lahaa aniga hadda qofku bashar weeye, wuu fakerayaa. Marka diinteenu waa qaala Allah waqaala rasuul. Marka qaala Allah waqaala rasuulna mala waxay ila tahay inay mataqaanaa leedahay dariiq loo raaco oo mustaqiim oo dimuqraadi lagama dhigi karo, ma ogtahay, oo hadba qofba meel lama aadi karo. Marka aniga arrintan waxaa yiri fulaan baa yiri, fulaan baa yiri, fulaan baa yiri, waxaa igaga sii fiicnaan lahayd inay ummadeenu mataqaanaa haddii wax madmadooba jirana nalaga tuuro wixii buugaag iyo wixii khalada, wax dariiq keliya ku socdo oo mataqaan habaysan oo wanaagsan naloo sameeyo, diinta loo maro. Waa noo samaysan tahay diinteena, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin wax ka sokeeya qaala Allah waqaala rasuulu de ma jiraan, waana dariiq qura. Waa maxay wixii kaloo meesha ku jira?
Maryane,
Ha.
qaala Allah wa qaala rasuulu yaa fasiraya?
Qaala Allah waqaala rasuulu, kutubka qur'aanka waa qaala Allaahu.
Haddii yaa kuu fasiri kitaabka qur-aanka, ayaa kuu fasiraya macnaha qaala Allahudaas ilaahay uu yidhi iyo qaala rasuulullah?
Dee siduu u yahay in loo raaco, siduu u yahay fasirkeeda. De waxaa noo fasiraya dadka muslimka ah oo maxay ahayday culummada oo qur'aanka micnihiisa iyo carabiga si fiican u garanaya.
Waataan ka hadlayno way middaa. Marka waa midaan ka hadlayno, dadka fasiray fasirkooda in la raaco oo qofkii aan garanayn isagu inuu qofkii fasiray caalima raaco, taasaan ka hadlaynaa marka insha Allah.
Hadda see la yeelayaa ninkii hadduu nin qof wax khalada fasiray, dee waxaas ay suuqa ku jiraan soo dhibaato maaha?
Ame waa dhib, laakiin insha Allahu diinta ilaah, diinta islaamka waxyaalaha ilahi u nimciyey waxaa ka mid ah in aysan dhicin in mataqaanaa markii la fiiriyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aankaba sanadkooda laga soo bilaabo Nabi Maxamed ilaa hadda way sugan tahay.
Sala allahu calayhi wasalam.
Yani waa la baaray. Xataa ummadaha kale waxay diinta islaamka kaga duwan tahay ilahi ku ilaaliyey ama axaadiista ilahi ku ilaaliyey in la gaadhay marxalo qofkii qof qof ka wariyey la baaro, la sheego. Asxaabta qaarkood waxay gaadheen markay axaadiista aruurinayeen in ay nin buu u aaday inuu xadiis ka soo qaato, nin asxaab kamid a mataqana raggii axaadiista aruurinayay. Markuu u tegey, intaasoo bilood buu usii socday, markuu ninkii u tegey ayuu wuxuu arkay ninkii oo neef xayawaan oo uu lahaa been macnaha u been guuraya. Wuu ka soo laabtay, halkiiba ka soo laabtay. Wuxuu ninkan xayawaankan u been guuraya waxba ka warin maayo, wuu ka soo tegey. Marka saasaa maaragtay yaa ilahay ugu nimciyay islaamka. Marka insha Allah waa mahadsan tahay, sheekuna wuu ka
Idinkaa mudan, idinkaa mudan. Yacni diinteenu islaamku ma diimahan sida yaryar loo qorqoro, diinteenu waa diin mustaqiima.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Insha Allah waan ku mahad celinaynaa. Sheekhuna kolley waa TV-ga nagala soco, wuu ku jawaabi doonaa. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaynaa, qofka ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, magaca?
Hooyo Soomaaliyeed walaalo.
Ha walaal, xageed naga soo wacaysaa?
London.
Haye, barnaamijka maxaad ku birin lahayd?
Haa walaal, stuudiyan ku jiraa.
Ya ha, waad ku jirtaa, linekaad ku jirtaa, ha TV.
Waa maasha Allah. Walaal, waxaa su-aal baan qabay diini ah. Muxuu ahaa dadka markii qofka kasoo qaad markuu waalidkiis uu geeriyoodo, qofka isaga yani hadduu isaguna geeriyoodo waalidkii ma isku arkayaan qabriga? Inta kale waxaan rabay su-aal kalaan rabay oo ii khaasa shiikha, marka ma heli karaa nambarkiisa?
Insha Allah markuu barnaamijku dhamaado insha Allah soo kusoo celi telefoonka.
Markii laga baxo barnaamijka waxaa kaloo samayn kartaa emailka ku qoran shaashadda ku qoran oo waad kusoo diri kartaa fariinta emailka ku qoran shaashadda. Aad ba aad ba umahadsan tahay.
Shareecad
Sheekh, waqtigii barnaamijkana waa soo dhow yahay. Gabadha Maryam ma maqlaysa, dad badan oo mataqaanaa Soomaali ah baa adoo dhammaystiri doona hadalkii aad hadaa waday oo dhammaystiri doona. Yaa waxay qabaan haddaan si kale u dhignaba, wax annaga aan qaala Allahu iyo waqaala rasuulillahi aan ahayn nama marayso. Marka qaala Allahu iyo qaala rasuulillahdina waxay u baahan tahay cid sharaxda oo macnihii soo saarta oo fahanta. Marka sidee lagu kulmin karaa adoo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qaala Allahu iyo qaala rasuulu oo waxaa meesha u fadhino aan ka hadlayna weeye, laakiin qaala Allah iyo qaala rasuuladii wasaa u sheegto ayaa macnaynaya, ayaa sharxaya, ayaa fariinta ku mataqaanaa ku aasan qaala Allah iyo qaala rasuulu dadka ayaa u macnaynaya. Su-aashu waa taas. Marka ma waxa caqliga gali karta oon hadda la aqbali karo oo la qaadan karaa inaan idhaaho Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu iyo Ibnu Cabaas iyo Cabdillaahi ibni Cumar baa sharxi kari waayey Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka? Marka aniga hadda sharxi oo mataqaanaa waxa weeyaan iminkaan toos u abbaari aayadda iyo sunnada u abbaari. Saxaab nebigu sal isagoo nool bay saxaabadu muxuu ahaa nusuustii uu u sheegay uu fahamka uu kala duwanaa, laakiin intaba qaala Allah wa qaala rasuulu uun bay ka hadlayeen. A'imada hadda aan ka hadlayna muxuu ahaa qarnigii saddexaad iyo mataqaana Imaam Shaafici iyo aan ka hadlayna muxuu ahaa Axmed ibn Xambal iyo Abu Xaniifana, culimada waaweyn ee ajilada ah ee cabra taariikh muslimiinta ay u soo qireen inay mataqaanaa kaalin laxaadle islaamka fidintiisa iyo dhowristiisa iyo qoristiisa iyo sharxidiisa iyo dhigidiisaba ay kasoo qayb qaateen wey. Marka iyaguna Imaam Shaafici iyo Axmed ibn Xambal iyo aimada lamidina intii saxaabadu ay sharxeen bay sharxayeen oo dadka sii fahansiinayeen iyo mataqaana iyo fahamka Ilaahay uu siiyey. Marka qaala Allahi qaala rasuulidii kolley Ilaahay Qur-aanka markuu soo dejinaya inagu rasuulku soo dejiyey, rasuulka inagu ina soo gaarsiiyey, inaguna bashar baan nahay. Marka qaala qaala rasuul waa in la sharxaa oo la macneeyaa muraadka Ilaahay uu ka leeyahay iyo rasuulka sal slam muraadka uu ka leeyahay. Tiina Qur-aanka ka warramaya: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna والذين لا يعلمون إنما يتذكر الألباب إنما يخشى الله من عباده العلماء والذين أوتوا العلم darajaat.
Culamaa.
Dadkaasaa ayaa sharxaya oo macnaynaya oo muraadka Ilaahay uu inaga rabo inoo bayaaminaya. Marka haddii uu qofka yidhaaho anigu kuwaas ima bayaamin karaan, marka isaga awoodda uu ku bayaamin kara maxay tahay? Masalada u dambeysa waxa weeyaan, Ilaahay diintan islaamka wuxuu u doortay inuu luqa carabiga kusoo dejiyo. Qofkan luqada carabiga aqoonba ee haddii la dhaha masmuka magacaa la yidhaha aan ka jawaabi karin, siduu u fahmi karaa Qur'aanka iyo sunnada? Siduu u fahmi karaa?
Xataa carabiga laftiisa qofka waxaa la rabaa intaasoo fan inuu barto oo bala naxwadii iyo sarfigii iyo bala.
Carabigii balaaquu leeyahay, naxwuu leeyahay, sarfi buu leeyahay, ficilkii laftiisa ayaa u baahan mataqaana in la barto inta nooc u baxayo. Waxyaabaha xataa dadku inay fahmaan muhiimka ka mid waxa weeyaan kala duwanaanshaha fiqhiga culamada xataa lafteeda, fahamka luqada ayaa qayb ka ah, fahamka luqada qayb ka ah.
Sheekh, barnaamijka waqtigiisaa gabagaba ah, hal su-aal baan rabaa inaan mataqaana adoo soo koobaya aan ku weydiiyo. Markaad fiiriso bulshadeena Soomaalida, waagii hore dadku markay basiidka ahaayeen waxaad arkaysaa inay dhihi jireen kala bax, kitaab buu ku yaalaa, oo ay u tagayeen wadaad faqiih oo meel fadhiyo oo intuu u akhriyo u dhaho sadarkana idin kala saaray, oo isagoon weydiinin naskiisii iyo meeshuu ka keenay wixii iyo kitaabkan way ku kala diranayeen, way ku kalsoonayeen. Baynamaa hadda aad arkayso dadkii inay kalsoonidii see marka ay kula tahay Soomaalida inay ku heli karaan dad culamo ah ay ku kalsoon yihiin waxay u sheegayaan oo ay qaataan oo ay ku qancaan oo kitaab kala bax buu ku yaallaa dib lagu laabto, see lagu heli karaa markaad fiiriso adoo soo koobay?
Horta culamaduna culamo rabbaaniyiin ay noqdaan oo Ilaahi subxaanahu watacaala waxa ay sheegayaan uga cabsanaya, Ilaahay ugu dhowaanaya. Ta kale waa in kutubta lagu laabtaa, kutubtii mataqaanaa fiqigani uu ku yaalay waa in lagu laabtaa, loona gudbiyaa sidii ay culamada hore usoo gudbiyeen. Hadda waxaan mar dhow soo tilmaanay Shaaficiya iyo mataqaana iyo Axmed bin Xambal xidhiirka iyo walaalnimada jaceylka ka dhexeeyey, ayagoo haddana laba madhab oo kala duwan mataqaanaa ama laba fiqhi ama laba fahan oo midkood ku qotoma mataqaanaa qaala Allah iyo qaala rasuulu oo ay mataqaanaa ay ku qotominayaan. Marka waa in fiqiga loo laabtaa, dirashada waa in loo laabtaa, masaajidda waa in lagu laabtaa, fiqigii la bartaa. Mushkilada jirta waxa weeyaan haddaan laba xaashi mataqaanaa ama dhowr waraaqood ama hal kitaab aan anigu isku qanciyo inay diinta dhan ku kooban tahay ama ay ku qoran tahay, ama hal fatwo oo meel ku qoran aan dhaha diintii halkan ku dhan tahay, idan waa marka ay dhibtu imaanayso ayna adkaanayso in la helo mataqaanaa culimo marjica oo loo noqon karo. Culimaduna mataqaanaa waa inay muxuu ahaa ay si miisaaman Oo mataqaanaa nusuusta ku qotanta oo ay ka madax bannaan mataqaanaa muxuu ahaa kooxaysiga iyo gurubaysiga iyo mataqaanaa waxa weeyaan oo naski iyo mataqaanaa waxa weeyaan iyo lagu noqonayo fahamkii saxda ahaa in la helo. Taas marka waxay keenaysaa ummadda in ay tashwiishka faraha badan le ay sheegayaan iyo mataqaanaa wax ay ka bixi karo, xataa kuwa le qaala Allahi qaala rasuulu ma anigu mataqaana uma garan karaa. Waxay noqonaysaa in la fahamsiiyo islaamkii oo mataqaanaa dib loogu celiyo.
Barnaamijkaa dhammaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa yani qiso yaroo la xidhiidha Imaam Malik, Malik bin Anas, yani imaam macnaha Masjid Nabawi. Imaam Malik qof kastoo hadda wax qoro ama kitaab qoro ama wadaada wuxuu jecel yahay wuxuu isagu qoro in la qaato oo dowladuhu qaataan oo meelaha la dhigo. Marka Imaam Malik ninkii xukumay islaamka oo dhan ayaa wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa mataqaanaa kitaabkaaga ayaan dastuurka Muwada'a ayaan dastuurka muslimiinta oo dhan ka dhigaya, muslimiinta o dhan buuna xukumay.
Muwada'a.
Hadalkaa markii la fiiriyo hadda adduunkan ku noolahay waa arrin culus oo nin kasta wuu raadinaya, wuu ku farxi lahaaba in la dhaho adig kitaabkaaga ama buuggaaga ama fiqigaada laga dhigaya dastuurka dhan ee islaamka dhan lagu xukumo. Imaam Maalik wuu diiday, wuu u tegey, wuxuu ku yidhi dhegeyso, aniga kitaabka aan qoray waa qeyb kamid a islaamka cilmigiisii iyo fahamkeyga, laakiin waxaa jira culimo badan oo asxaabta oo adduunka ku kala fiday oo nin kasta cilmi iyo faham uu faafiyey. Marka dadka Ilahay wuxuu u waasiciyey ha ku ciriiriyin, ha ka dhigin dastuur guud oo muslimiinta ka dhexeeya, ha ka dhigin reer Madiina uga dhig haddaa rabto mataqaanaa ama saas oo kale. Marka fiqiga noocaas oo kale ah ayaan rajeynayaa inay gaarhaan ama ay laga helo culummada hadda joogta.
Insha Allah.
Aad ba umahadsan tahay.
Jazakum Allah khayr, barak Allah fiikum.
Nasal Allah an yajcala fi miisaan xasanaatika insha Allah. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel, kuwana soo wacay kuwana soo wici waayey, na soo gaari waayey. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanaha barnaamijka Maxamed Yare. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.